Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta iyo mudnaanta inagu lahow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad u mahadsantihiin ama aada ugu mahadsantihiin dhammaan daawashada iyo sida weyn aa markaas janalka u garab taagantihiin. Sharaf dushiina ha noqoto. Haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii ugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saarkan, baleelka furta, fideogana noo like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan inoo gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walbana waxaanu rajeynayaa in ay xaaladda juura inoo tahay, jawiga inoo fadhiyo, tamaamna aan nahay, si qiimo badanna aan ku wada daawan doono muuqaal walba oo aan soo gelino, annaga oo markaasi si midaysan uga wada falcelin doono, ama aan jeclahay wax walba oo wanaagsan inaan dhinac wanaagsan aan kaga dhaco. Midda kaleeta, sheekooyin badan oo isdhinac socdaa maanta idiin hayaa, ila yaabyo fara badan oo hal muuqaal soo koobi doono. Se waxaan doonayaa in aan wax badan bal isweydiino. Inta badan markii aan saddex dhaafno, wixii dhacayo maxay u foolxun yihiin? Horta taa iyo arrimo badanaa ku hayaa. Xafladii soo gabagabooday, meeshii waxay soo gabagaboobeen Jabuuti, qof walba waxa ay maanta diyaar u tahay safar. Cashi sharaf loo sameeyey ayaan muuqaal yar idinka siin doonaa. Kadibna waxaan doonayaa waxyaabo badan oo inaga qarsanaa inaan dibadda idiin soo dhigo. Bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan. Ninka kashka ahaa, sida caadada ahayd, afar qof, shan qof haddii meel iskugu timaado, heestiisa isaga waa banaanka, yacni galku kala soo baxaya seeftiisa, kadibna waa uu ka dhagac siinayaa. Aroos ha noqoto, meel kale ha noqoto, isaga intaan laygu barto wuxuu taagan yahay meel aan uga harayo oo Ilaahay abuurto male. Halkaa hees anigaa leh, anaa la ii qaadayba. Marka horeba abwaanka anoo igu talagalay waa layga hor qaaday maahe, tan anaa laygu talagalay taagan yahay. Yacni ma soo labeynay, taa unaa wadan doonaa. Intaa waa iska markaa casho sharafkii iyo waqtigii qiimaha badnaa ee sagootinta ahaa ay kusoo qaateen. Laakiin arrimo badan oo Jabuuti ka dhaca oo inaga wada qarsano ayaa jiro markii xumaan laga soo tago, laakiin wax badan oo naga qarsanaa maxaa ka mid ah? Waxaa jirtay dhalinyarada meesha tagtay oo dhan waa aragteen, intooda badan way is haysteen, dagaalaa dhexmaray, waxyaabo badanaa laisku qabsaday, waxyaabo badanna waa ay dhaceen oo dad badan ayaa markaasi meesha isku kala carooday oo amaba markaasi aanan isku wanaagsanayn oo xagga dhaqanka, yacni dadnimada xitaa ku kala tagay, oo markaa oo yacni aanan waxba isku haynin. Dadkaasi inta badan waxaan u aragnaa amaba qaarkeen ay fahmi waayaan sababta isku dhaca keentay, maadaama hal diyaarad qura la wada raacay, meeshana la wada tagay, maxay tahay haddana sababtii markaa isku dhaca keentay? Haddaba anaa idinka dabagen doono. Dadka martiqaadayaasha ah, haddii aad aragteen, waxa ay ka siman yihiin meesha doona hala tago, haddii la doono Nairobi hala tago, haddii la doono dad la qaaday ha noqdaanoo meelo kale la geeyey, waxa laga wada siman yahay oo dhammaan ay dadkeena Soomaalida ah soo dhaweeyayaasha ay ka siman yihiin ayaa waxa ay tahay, haddii ay laba qof wada socdaan, ka badan iska badaaya, laba qof haddii ay wada socdaan, hal qof ayaa waxaa la siiyaa ihtimaa ugu weyn, xitaa wuxuu doona ha noqdo. Yacni hal qof ayaa mudnaanta ugu weyn la siiyaa, halka qofka kale oo markaasi yacni qiimeynta uu mudnaa uusan helaynin. Taa markay dhacdo, waxaa dhacayso qofkaani isaga mudnaanta la siiyey waxa uu si gaara uga dhex baxaa qofka dadku la socda, hadday laba ahaayeen iyo hadday ka badan ahaayeen. Dadkii oo ka dhex baxaa waxa uu waqtigiisa kusoo qaataa meel walba oo markaa isaga loo geeyo ama si walba oo waqti loo geliyo, waqtigiisa waa uu ka faa'iidaystaa, isagoo markaa u arko janis mar soo maray ah oo yacni mar soo maray, yacni una baahan in laga faa'iidaysto. Sidaas markay dhacdo, qofkan waqtigiisa iyo juhdigiisa waxa uu gelinayaa sida uu dadkaas in ka badan u kasban lahaa. Taasina waxa ay sabab guud ama mid gaara u noqon doontaa ama u noqonaysaa in dadka markaasi isaga la socday in ay dhammaantoodba ay markaa ay wada caroodaan. Markay wada caroodaan kadibna waxa ay bilaabayaan in ay isaga faquuqaan marka uu kasoo laabto meesha, amaba dadkii oo markaa waqtiga lasoo qaadanaya oo kasoo laabto, faquuqa dhacayo. Faquuq markuu dhaco kadibna waxaa imaan doonto in dhammaan ay yacni ay dhinac wada maraan. Inta markaa dareemaysa in qofkaa laga fadilay amaba laga kor yeelay, waxa ay si automatically u sameeyaan waxa ay group la yiraahdo isbahaysi, yacni loogu hortagayo oo keliya.
Dadka oo yani ninkaas keliya waxay noqonaysaa marka ninkaas iyo wixii kasoo haro, wixii kasoo hara xitaa ku darso, ma ahan iyaga group yacni isugu xiran si niyad ah, ee waa group isugu xiran bas keliya inay qofkan ay dhulka dhigaan. Qofka haddii ay dhulka dhigaan, si automatically waxay u qaadanayaan go'aan ah inay iyaga isku soo jeestaan. Waa sheeka maafiyada caadiga ahaa oo filmaanta aa ku daawan jirteen, sidaasoo kale ayaa dhacdo. Marka dad badan oo isku dhacay oo caana aanan jeclayn inaan maanta dhaho, laakiin aan rajeynayo in ay waxaasoo dhan iska soo dhameeyaan. Qof walbana wixii uu calaf ku lahaa markaa uu helay, amaba mudnaantii uu lahaa uu helay. Maanta haddii ay maalintaada ahayna, beri ay maalintaada noqon doonto. Yacni aanan jirin qof maalin walba dhib ku sugnaanayo iyo qof mar walba dheef ku sugnaanayo. Ee tan adduunyo tahay maamulkeedani oo mar walba isbabedeli karo. Cadowtinimada laysku qaada in layska dhaafo oo yacni niyadda laysku fura horta rajeynaa. Laakiin dhowr jeera aragnay, fanaaniin ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, koox iyo qof, koox iyo qof, dhowr jeera aragnay. Markii dambena waxaa aragnay xitaa kooxdii oo markaa qofkii kasoo horjeeday oo iyaga haddana isku soo jeesto. Taasina waa sida caadida Soomaalida ay u samaysan tahay waayo. Waxaana u sabab ah dadka u sabab ah, iyaga sabab iskuma ahan ee dadkaas sabab u ah. Marka akhyaartani markii hore wada baxayeen waa la wada midaysnaa, waa aragteen, meesha waa lagu baashaalayay, xaggan kale waa lagu baashaalayay oo diyaaradda dhexdeeda waxa oo dhan caadi ahaa, jawiga juuro iska ahaa, xaalku iska degnaa. Laakiin markii Jabuuti laga degay waxa oo dhan way iswada bedeleen. Waxa ayna qof walba noqotay qof keli, yacni keli u socda, laba laba iyadoo laisku haystaa la arkay. Xitaa wararka qaar waxay sheegayaan dhaqaalaha markaas la siinayay loogu talagalay iyaga in xitaa lagu kala badnaa sida loo layskugu geeyey meesha, in ixtiraamka laysku hayay lagu kala badnaa dadki, maadaama ay dad wadeen nidaamka, in dadkaasi ay dad gaara u eexanayeen. Waa sida markaa hadalka loo dhigay amaba wax meesha ka jiray sida loo sheegay wax walba. Laakiin waxaa ka weyn walaalnimada iyo dadnimada iyo wax laysku yahayaa wax walba ka weyn. Tusaale yar, haddii aa maanta $100,000 soo qaaatid, boqolkaasoo kun oo dollar xitaa haddaa business ku bilowdid inuu baaba'o wax suurtagal waayo. Laakiin qof walaalka ah wejigiisa iyo walaalnimadiisa iyo qofnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo waxaba wax dhammaanaya ma aha. Waa wax noloshaadii taagnaanayo oo qofka ilaa uu dhinto mooyaane isma bedelayo. Yacni wejigaasna waa weji kuu yaalayo. Marka waxaan rajeynayaa inaysan adduunyo isku kiin qabanin. Asxaaba aheedeen, asxaab weli waxaa aheedeen oo intaa dhowr maamul tagteen, maamul goboleed wax kasoo sameeyaa tihiin, isku xirnaa. Marka mar walba waxaad samaysaan isku xirnaanshadaan inaad samaysaan. Haddii kaleeta dib u xasuusta markaa kelikeliga aheedeen, cid idin wacan jirta ma lahan, ilaa iyo dadka fanaaniinta mooyaane idinka cid idin wacan jirta ma lahan. Waxaan idinkaga digayaa inaad kala tafaraaruqdaan iyo inaad idinka cadow isku noqotaan. Haddii ay taa dhacdan, waxaad ogaataan dhammaan waxaa lugta saarteen wadadii burburkiina, waana baabi'i doontiin, magaciinana waa uu dhammaan doonaa. Dad badan oo idinka horeeyeen oo magac lahaa ayaa xaasidnimo ku baaba'ay oo aan maanta xitaa inay soo mareen adduunyada la xasuusanin. Waxaa idin dhihi lahaa marka isku soo laabta, saaxiibaadtiin, walaalaatiin, iswada weheshada, gacan wadana ahaada dhammaantiin. Reer Siriicaadna mar kale ayaan idin leeyahay jimca mubaarak. Haddii halkaad nala soo gaartay oo waqtiga uu markaa ku saamaxayna, videoga noo like gareya, sina share gareya, asxaab badan la wadaaga oo markaa intaan mid xigo amaba kan ka duwan ku kulmi doonaan. Dhammaan waxaa idinkaga sii tagayaa nooli kulante.